Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa VOF News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a duqayn culus oo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay deegaana hoostaga gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay duqeymahaasi? Xogo ku saabsan ayaan idiin haynaa. Shaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo iska dhiibay Yurub iyo Maraykanka. Maxaa ka jira in musuq maasuq dartiis ay isaga carareen dalka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dibaddana waxaad daawan doontaan madaxweynihii la riday ee dalka Gabon iyo labadiisa wiil oo cuntada ka soomay, Ruushka oo hanjabaad culus u diray waddamada reer galbeedka, iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii dalka Slovakia oo la toogtay iyo ninkii ka dambeeyey dilkiisa oo ciidamada booliska ay gacanta ku soo dhigeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa goordhow daawan doontaan, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Ha yeeshee, inta aan u gudagelin faahfaahinta qodobadii aad maqasheen, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelka subscribe aad saartaan oo aad like garaysaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan si muuqaalkeena uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowno. Howlgal ay wadajir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Cali Hayle oo hoostaga degmada Ruunirgood. Howlgalka labaad ayaa isna ka dhacay deegaanka Baraagshe Caamir oo hoos tagta degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu xaqiijiyey in duqeynta Cali Hayle lagu gubay gaari booyad ah, waxaana sidoo kale lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ilaalo ka ahaa gaariga. Duqeynta labaad ee ka dhacday deegaanka Baraagshe Caamir ayaa waxaa sidoo kale lala beegsaday gaari Cabdibilo ah oo uu ku sugnaa halka loo yaqaano agagaarka Hareeriga Jamcaale Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan faahfaahin khasaaraha ka dhashay duqeyntaas iyo tirada rasmiga ah ee xubnaha Al-Shabaab looga dilay duqeymahaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee taageera ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn ka waday saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada gacantooda kaga hara ee dalka. Shaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo waramayo in ay iska dhiibeen waddamada Yurub iyo Maraykanka. 12 bilood ee lasoo dhaafay, shaqaalihii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaa goostay kadib markii la siiyey fiisooyin shaqo iyo kuwo dalxiisa. Waxay iska dhiibeen Yurub iyo Maraykanka, waxaana la xaqiijiyey in shaqaalahan ay badi ka baxsadeen wasaaradaha xukuumadda federaalka, bangiga dhexe, xafiiska guddoonka baarlamaanka, hoggaanka ciidamada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha sida gaarka ah u taagan ee dowladda Soomaaliya. Inkasta oo mar weliba ay jireen dad ka baxsada dowladda Soomaaliya markii shaqo ama aqoon kororsi loogu diro Yurub iyo Maraykanka, haddana dadka aan arrintan wax ka weydiinay dowladda Soomaaliya ka tirsan waxay sheegeen in 24 bilood ee lasoo dhaafay ay tiro beel noqdeen dadka baxsanaya. Baxsadka qaar waxaa fuudeyntooda qayb ka ah xubno madax ka ah wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha aan arrintan wax ka weydiinay. Dadka baxsaday waxay isugu jireen shaqaale rasmi ah, kuwa ku meel gaar ah balse maray tirakoobkii ugu dambeeyey iyo kuwa mashaariic ku qornaa oo heli jiray lacago badana. Sababaha ayaase ah xiisada sheekadan. Dadka baxsaday waxaa ku jiray dad dhowr jeer tababaro iyo shaqooyin loogu qaaday Yurub iyo Maraykanka oo aan horey u baxsan jirin, laakiin markan waa ay carareen. Dadka isdhiibay qaar waxay sheegeen inay u baqeen in shaqadooda laga bedelo oo dad kale, dad madax u ah, u xoogaan. Kuwii mashaariicda ku qornaa ee isdhiibay qaar waxa ay haystaan daliilo la xiriira dad mashaariicda ay ku qornaayeen laga tiray oo wasiirada qaar ay ku qorteen dad ehelkooda ah. Nuxurka dooda dadka baxsaday badankood waa halis ay ka dareemeen shaqooyinkooda, maadaama dadka xilalka loo dhiibay uu mid walba wato saaxiibo iyo ehel si uu u maareeyana ay qasab ku tahay in kuwii hore meesha uu ka saaro gebi ahaan. In dad dowladda u shaqaynayay 10 sano ka badan oo qaranka hanti badan geliyey jooga xilligii laga faa'iidaysan lahaa way aragnimadooda markii hore soo laaban jiray haddii la diro, inay maanta rajabeel u baxsadaan ma ahan fariin u wanaagsan nidaamka talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladnimadu waa inay rajo abuurto oo ay jiilka maanta jooga dareensiin karto in ay barwaaqadu soo dhowdahay oo ay tusi karto astaamo ku qancin kara inay dalkooda iimaansadaan. Laakiin hadda waxaa muuqata inay wax walba dhanka taban u socdaan oo madaxdii dowladda qaar ay dowlado shisheeye deegaan weydiisanayaan, oo hantiboobkii uu xadhkaha goostay, oo siyaasad ahaan laysku sii nacayo, oo qabyaaladii xoogeysatay, habdhaqanka kooxda xukunka haysatana uu yahay mid sii niyad jebinaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa sida ay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka ama shaqaalaha dowladda ee ka baxsada waddanka, kuwaas oo sheegay in shaqooyinkooda ay u baqeen. VOF News ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Madaxweynihii xilka laga qaaday dalka Gabon, Cali Bongo, iyo labadiisa wiil ayaa cuntada ka soomay iyaga oo ka ashtakoonaya jirdil iyo tacadi kale, sida laga soo xigtay qareenada qoyska. Bongo ayaa xukunka looga qaaday afgembi military bishii Agost ee sanadkii lasoo dhaafay, wax yar uun kadib markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee lagu murmay. Cali Bongo iyo labadiisa wiil ee Jaliil iyo Bilaal ayaa markaa dabadeed la dhigay xabsi, waa xabsi guri. Milatariga xukunka haya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in xabsiga lagu sii hayn doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii dalka Slovenia ayaa lagu soo waramayaa in la toogtay. Nin hubaysan ayaa toogtay ra-iisul wasaaraha dalka Slovenia xilli uu ka soo baxayay xafiiskiisa. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya falkii lagu toogtay ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha xilka kasii degaya Slovakia ayaa xaqiijisay in booliska ay gacanta ku dhigeen qofkii ka dambeeyey weerarka. Waxay sheegtay in saraakiishu ay bixin doonaan macluumaad dheeraada sida ugu dhaqsiyaha badan. Susana Gabatova ayaa hadalkeeda ku dartay in toogashada lagu weeraray siyaasigeeda ay tahay weerar ka dhana dimuqraadiyadda. Goor sii horeysay, Gabutova ayaa cambaaraysay toogashada oo ay ku tilmaantay mid arxan darro ah oo aan naxariis lahayn. Booliska ayaa lagu soo waramayaa inay xireen tuhmanaha kadib toogashadii ra-iisul wasaaraha ee waddanka ka dhacday. Wariyaasha ayaa ku soo waramaya Rob Cameron waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda warbixinada la helay ay sheegayaan in ninka weerar ka geystay oo 71 jir ah uu ka soo jeedo tuulo ku taalla bartamaha Slovakia. Bistoolada rasaasta laga furay ayaa la sheegay waa in si sharci ah loo haysto. Ilaa hadda lama oga sababta uu ninka weerarka geystay. Muuqaal ayaa muujinaya dad rayida iyo ilaalo oo tuhmanaha ku riixaya bannaanka xarunta dhaqanka ee Handlova. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen VOF News waa nagayntaa. Nabadgelyo.